Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqadan haddii aan ku bilaabo su'aashan dhammaanteen ugu socoto: goormeed ku raaxaysan noloshaada? Si kale haddii aan u dhigo, goormeed raynrayn dareemi, goormeed dareemi macaanka nolosha adduun? Mar kale, sacaado iyo farxad goormeed dareemi noloshan? Haddii aad tahay arday aan dhahna dugsi sare dhigto, shakila-aan jawaabtaada waxay noqonaysaa markaan jaamacad gala ayay ii bilaabanaysaa, oo xiisadaha qaar yani haddaan rabo aan ka daahi karo, yani arrinka ani quseeyo, markaas ayay ii bilaabanaysaa farxad iyo xorriyad in aan dareemo. Haddii aad tahay arday jaamacad dhigto, sidoo kale jawaabtaada waxay noqonaysaa markaan qalinjabiyo oo aan shaqo helo, markaas ayaan dareemayaa ama nolosheeda aan ku raaxaysanayaa lacagtii ugu horreysay markaan qabsado, mushaarkii ugu horreeyey ee aan shaqaysto markaan gacanta ku dhigo, markaas ayaan dareemayaa reynreyn iyo farxad. Cafwan. Haddii sidoo kale aad tahay nin dhallinyaro ah oo jaamacad dhammeeyey, waxaa qasaba sidoo kale jawaabtaadu in ay noqoto markaan shaqo helo kadibna aan guursado, markaas ayaan dareemi raynrayn iyo farxad, noloshan aan ku raaxaysan adduun. Okay, haddii aad tahay nin dhallinyaro oo hadda dalkii joogo, mawduucan ka dhegaysanaya dalkii waddankanaga weyn, Soomaali weyn oo dhan, shakila-aan jawaabtaada waxaa laga yaabaa inay noqoto in aan safro, inaan qurbaha aado. Markaan qurbaha tago, galbeed aan tago ama waddan kale aan tago, markaasaan dareemi farxad iyo raynrayn. Sidoo kale haddii aad iga dhegaysanayso qurbaha ood qurbaha ku sugan tahay, gaar ahaan galbeedka, inta badan markii qurba laga hadlaayo galbeedka unbaa lagu tilmaamaa, waqooyiga America iyo un Yurub, New Zealand, sidoo kale Australia oo kale, shakila-aan jawaabtaada waxay noqonaysaa raynrayn iyo farxad iyo nolosheeda waxaan ku raaxaysan inaan xoogaa lacaga soo shaqaysto ama dalkii mashruuc aan ka samaysto, kadibna dalkii aan ku laabto, ehelkaygana aan la noolaado anigoo mashruuc yaroo ganacsi ii samaysan yahay. Cajiib. Shay yaroo waxaa jira sir ah oo mafhuumka yani ku saabsan arrinka farxadda iyo sacaadada noloshan soo koobayo ah. Noloshan micnaha waxaad ku tilmaami kartaa sidii safar oo kale, sidii micnaha rixla oo kale, safar in aan ku jirno. Safarkaas waxaan sii maraynaa dhulal kala duwan, waxaan sii maraynaa buuro, waxaan sii maraynaa dhul cagaaran, waxaan sii maraynaa dhul saxara ah, waxaan sii maraynaa meelo biyo ay ku jiraan, waxaan sii maraynaa yani waxaan arkaynaa muuqaalo kala duwan, manaadir kala duwan, micnaha in shannada aan ku arkayno, kuwa farxad leh, kuwa adag. Mar waad turaanturoonaysaa, mar waad nasanaysaa, waad yara farxaysaa. Laakiin talow yani haddii aan weydiino qofkaas safarkaas ku jiro, ma ii sheegi kartaa safarkaada, yani goormeed safarkaada dareemi micnaha raaxa a dareemi? Micnaha macquul maa, sababtoo safarkan ayaan ku jiraa, inta safarkaas aan ku jiro waa macquul waxyaabo farxad keenaya inay soo maraan. Yani noloshu waa sidaas. Maanta insha Allah mawduucan yani waxaan isku dayi doonaa inuu wax badan kugu soo kordhin doono dhinaca micnaha noloshaada in aadan dareemaynin in maanta ay jiraan malaayiin dhallinyaro ah ama annaga, yani dhammaanteen qofka uu aaminsan yahay in ay imaan doonto maalin uuna aqoonin ama meel uuna aqoonin ama duruuf uuna aqoonin ay tahay maalinta uu farxadda dareemi doono. Micnaha qof walboo naga mid a wuxuu ku taamaya ama wuxuu niyadda ku hayaa, ama yani xataa niyadda ku hayaa maahan, wuxuu aaminsan yahay shay majhuul ah oo lagu magacaabo maalintaas ayaa nolosheeda ku raaxaysan. Maalintaas uu tamaninaya markuu gaarana wuxuu arkay inuu yahay micnaha dhaan dabangaalle. Yani hadda dhaanka dabangaalaha haddii aad yani gaariga ugu dheeray adduunka aad saarantay ma gaaraysid. Shay waxaa weye micnaha wahmi ahoona la arkaynin. Haddii sidoo kale aad aaminsan tahay in ay jirto marxalad ama shay farxad iyo raynrayn kuu keenayo noloshan adduun, waxaad ogaatay inaad cayrinayso dhaan dabangaalle. Maadaama wax badan aan tusaale u soo qaato bodkastyada aan dhegaysto, gaar ahaan dadka waaweyn, Talaal Abu Ghazaala, Falastiini Urduni, sagaashamaadka kusii dhow, 86 sana ayuu jiray markii igu dambeysay micnaha ka uu sheego, 2 sana kasoo wareegata umalayna, yani 87 meelahaasuu jiraa ninkaas. Yani bodkastyadiis haddii aad dhegaysato, daqiiqad walba dhoola caddayn ayaa bishimihiisa saaran. Daqiiqad walba yani waxaad u malaysaa in uu faraxsan yahay mar walba.
Ficlanna mar walba wuu faraxsan yahay. Marka waxaa la weydiiyey, adiga ka Talaal Abu Ghazaala ahaan, ninkan da'daas jira, caafimaadkana maasha Allah sidaas u fiican, haddii aan ku dhahno sacaadada adduun, micnaha raynrayntan qeex, qofka goormuu dareemi karaa macaanka nolosha? Sacaado goormuu dareemi karaa? Wuxuu yidhi asaga shakhsi ahaan, sacaadada iyo aslan dareemitaanka farxadda waa doorasho, adigaa dooranayo. Maanta haddii aad qol yar degan tahay, haddii aad tuulo yar ku nooshahay, iyo haddii aad magaalo weyn aad ku nooshahay, bal qasri aad degan tahay, sacaadada iyo farxadda yani adiga waad awooddaa inaad ku noolaato. Aan dhahno isdareensiinta inaad, micnaha waxaan ula jeedaa, aad ku noolaato xaalad niyad wanaag ah oo macaan ah ka fiican qofkaas ku jira qasriga, haddii aad isku qanciso in aslan noloshan ay rixla tahay, ashyaadan haysatana qaybaha dambaan ku arki doonaa, inta hadda aad haysatana ay tahay alxamdulilah. Waxaa jirto qiso aan maalin arkayay, magaciisa ma sheegan, ayaa kanaalka soo bandhigay, yar micnaha Soomaali ah oo muddo dheer ka hor aaday dalkii, waxaan ola jeeda qurbuhu aaday, micnaha qurbu wax badan ku maqnaa. Isagoo maalinkaas uu safray u arkay micnaha bilaabidda rixladiisa farxadda, micnaha sacaadada, qurbaa tegi doontaa, halkaasa tegi doontaa, yani waa maalintii aad dareemi lahayd macaanka noloshan adduun. Laakiin adduunkan meel micnaha nolol macaan ay taalla ma lahan. Intaana sii wadin, jumlo yar oo wax badan mar kale muujinayso. Adduunkan Ilaahay ma qorin, Ilaahay ma qadarin in ummadna ay ku noolaato jaxiimo, ummad kalena ay reynreyn ku noolaato adduunkan. Adduunkan cid walba mashaakilkeeda haysato, cid walbana qaybteeda nasiibkeeda farxadda way haysataa, meel walbay ku nooshahay. Yarkaas qurbuhu wax badan ku noolaa, muddo joogay, kadibna wuxuu go'aansaday tuuladii uu ka imaaday, xitaa magaalo ma ahan, tuuladii uu ka imaaday inuu ku laabto, iska dego. Maxaa? Wuxuu yidhi, halkaan aan dareemaya micnaha inaan faraxsanahay, dhaldhalaalkii, gawaari, wax kasta waan ka soo daaray, haddeertaanaan dareemaya macaanka nolosha. Laakiin shalayta waxaa laga yaaba inuu u arkay xaaladdaas. Sidoo kale arrin yaroo ku saabsan in qofka asagoo aaminsan inay imaan doonto maalin uu farxi doono, maalin uu si fiican u labisan doono, in waxa uu haysta iyo xaaladda uu noolyahay uu iska indha tiro, in waxyaabaha Ilaahay uu siiyey, nimcooyinkaas Ilaahay uu siiyey uu haysto, uu yacnii aan dhahno uuna si fiican uga noolaanin, isagoo isku qancinaya ama meesha aad joogto kuma habboona hadda inaad sidaas samayso, ama yacni maalin ayaa imaan doonta. Ani yar waxaan xasuustaa dhallinyarada ka mid ahaa, maaqan haddii inuu isbedelay in kale, muddo ka hor ayay ahayd. Yacni asagaa kula kuu sheegay wuu shaqay intaasoo sanuu shaqayn jiray, haddana micnaha si fiican umuuna labisan jirin. Yani wuxuu ku leeyahay, ani hadda qurbaan yara joogaa ama waddamada Carabtaan yara joogaa, markaan ka tago ama meel kale aado yacni ayaan si fiican u labisan, caadina u noolaan, si dhabana u noolaan. Yani talow meeqa sana ayay ku qaadanaysaa micnaha inuu ama aan dhahno, waxaan loo jeedaa mar kale, meeqa sana ayuu noloshiisa beerdareeyey, micnaha ku beerdareeyey gaaritaanka shay aanan jirin. Sida dadka lagu magacaaboo kale, yani qofkan buufis ayuu qabaa la dhahoo kale, macnaha qof noloshiisa intaasoo sana u baakimay micnaha meel heblan aad qurbaha keliya, micnaha ah meyd, micnaha aan ku tilmaami karno meyd socdo. Qofkan waxaa la dhahay hebel wuxuu qabaa buufis ayuu qabaa, halkaasuu jooga, wax uu samey intaasoo sanana kasoo wareeganayso. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa shakilaan qof meyda, micnaha qof nolosha ka baag, nolosha ka fariistay, asagoo isku qancinayo. Waxaa laga yaabaa, fiiri, guri fiican inuu kasoo toosayo, inuu nolol caadi ku nool, nolol iska macquula inuu ku nool yahay, wixii uu cuni lahaa uu haysto, meeshii uu seexan lahaana uu haysto, laakiin uu isku qancinayo in aad qurbo aado si aad nolosha macaankeeda u dareento, halka dhowr sano kadib uu qurbaha ka soo noqon doono si uu ugu soo laabtay meesha uu ka tegay, asagoo raadinayo farxad iyo nolosha macaankeeda. Okay, haddii lacalla aad aabbo tahay ama aad hooyo tahay, kaa tahayba, Daqiiqadahaas ama ilbiriqsiyadaas canugaada aad la ciyaarayso oo ka mid ah dabcan yani safarkaas, rixladaas nolosha, daqiiqadahaas aad canugaada la ciyaarayso, daqiiqadahaas waxaan ku tilmaami karnaa aslan yani noloshaada aad ku raaxaysanaysada ee laguu sheegayo waa daqiiqadahaas. Micnaha daqiiqad walba haddii aad u aragta inay ka mid tahay ama ay tahay yani farxadda laguu sheegayo imaan doonto inay ka mid tahay, haddii aad u fiiriso wax badan aragtidaada nolosha ku aad wax badan ayaa isbedelaya, waxaadna dareemaysaa macaan iyo raynrayn. Haddaba hadda xalka degdega wuxuu ku jira intaana wax kala gaarin. Marka koobaad, inta aad haysato adiga ku raaxayso, waxyaaba aad haysato ku raaxayso, sababtoo ah waxay dhahaan micnaha jumla waxaa jirta ah: shayga aad haysata hadda haddii aynan raynrayn iyo micnaha macaan ayna ku dareensiinaynin, adduunkan wax kastoo yaallo kuma dareensiinayaan raynrayn iyo farxad. Yani waxaana daliilku ku filan qof kastoo qurbaha aado, mid micnaha galbeed fog ama mid kale, mar walba wuxuu ku taamayaa dalka inuu ku soo laabto, asagoo leh balse aan u dareemo nolosha macaankeeda, dhibka iyo shaqada hadda ka yara fariista ayaan rabaa nolosha macaankeeda inaan dhadhamiyo. Teeda kale fiiri, tusaale kale, yani in waxyaabaha la haysto ayna mas'uul ka ahayn aslan xaaladda farxadda ee dareemaysa. Hadda adiga noloshaada haddii aad fiiriso waqtigii kuugu farxadda badnayd, dhammaanteen yaa imaa inaan ama tuulooyinkan ka imaanaan kusoo kornay, ama qaar ayaa baadiye kusoo koray, ama magaalooyinkan, yani qof kastoo naga mid ah, yani hadda mawduucan dhegaysanayo, baadiye kusoo koray ama magaalo ku noola ama yani ani baadiyaha gobolka Gadaan kusoo koray, Luuq, Garbaharey, eriyadaas. Micnaha hadda haddii aad i weydiiso ani taariikhdayda waqtiyada ugu farxadda badnaa waxay ahayd markaan Gada joogay. Wallahi alcadiim, qof walboo naga mid ahna maanta haddii aad weydiiso oo dhahdo, yani meel kastuu ku nool yahay, ganac si kastuu yahay, goormee kuugu farxad badnayd? Wuxuu ku leeyahay tuuladaydii aan ku dhashay, Bandiiradley, مش عارف ايش, Heblaayo, Gelinsoor, halkaas maalinkaan ku nool, halkaasaan ku yani aan ku faraxsanaa, maalinkaasaan ku faraxsanaa. Okay, maalinkaas wuxuu haystay iyo hadda haddaad sintana waxaad arkaysaa inayna isu dhoweyn. Haddii uu yahay qof qurba tagay ama nooc u ahaadaba, micnaha waxa uu maanta haystaa ka badan, laakiin wuxuu u hanqaltaagayaa in uu dareemo siduu ku noolaan jiray markuu ku noolaa Gelinsoor. Gelinsoor waxay ku taala, soo ma ahan gobolka Mudug, Galgaduud la Cadaada iyo waxay u dhexaysaa Gaalkacyo. Marka yani ma jirto, ama waxaan ula jeedaa micnaha iska ilow wax la yidhaahdo, iska ilow meel walba adduunka ku nooshay, ilow maad Waqooyi Kuuriya ku noolaatid, bilaad alwaaqwaaq haddii aad ku nooshay, xataa hadda haddii aad iga dhegaysanaysa bilaad alwaaqwaaq, mawduucan aad ka dhegaysanayso, ma jirto wax la yidhaahdo shaki la'aan aan kuusoo koobo, ma jirto wax la yidhaahdo waxaa imaan doonta maalin ama waddan ayaan tegi doonaa ama meel heble ayaan tegi doonaa si aan noloshayda macaankeeda u dareemo. Gaza hadda ma filay adduunkan meel ay musiibo ka taagantahay, adduunkan meel la mida inay Gaza jirto ma jirto. Laakiin caawadan haddaad tagto Gaza, lagama waayay qof qoslaayo. Gaza waxaas ku dhacayaan, micnaha waa tusaale yar. Taas waxay kuu baajinaysaa micnaha in horta bal aad degto, safarkan aad ka baxday raadinta ah goormeen raaxaysan. Yani hadda annaga waad aragteen ka Soomaali ahaan, waxaana dadkaas reer guuraaga, yani qofkii Yurub tagay wuxuu rabaa inuu Waqooyiga America sii aado, inuu Maraykan tago, inuu yani halkaas tago. Halkaas markuu tagana wuxuu rabaa hadda xoogaa shaqaysta tuuladii uu ka imaado inuu ku laabto, inuu adi micnaha adigaan hadda laga yaabo adi ku fikray macnaha inaad aadoo kale wuu kuu imaan doonaa. 2006dii waxaan ku sugnaa Muqdisho aniga, waagii maxaakiimta Islaamiga ay furaayeen airportka Muqdisho iyo takadaba. Markii airportka sidaas loo furay, Muqdishona ay noqotay nabadgelyo, magaalooyinka ma dhahay Afrika ugu nabadgelyada badan, magaalada waxay ahayd taariikhda bini aadamka ugu mid ka mid a, haddaanan ka badbadinin aan dhahno, Yani okay, yaana ka badbadin, badbadinta ma fiicna. Micnaha Xamar waxay ahayd magaalo waali nabadda ka jirto, crazy markay dhahaan oo kale, maaragtay, what is crazy oo kale, micnaha nabadgelyada ka jirtay 6da bilood ee maxaakiimta ay joogeen. Kadibna waxaa imaaday kumanaan Soomaali qurbaha ka imaaday. Dalkii baa laisku yani diyaaradaha waxay ahaayeen mid soo degaysay, mid kacayso diyaaradaha imaan jiray. Yani fiiri mideeda kale, shayra u fiirsasho la igu soo dhacday. Yani garoonka markay diyaaradaha ka soo degaan, dadku way fiirsan jireen, micnaha garoonka agtiisay aadi jireen. Laa askari maxay ahayd meeshan ilaalinayo? Waxaan ula jeedaa micnaha askartan dhufaysyadaas, cabsida, argagaxa, meesha aan la geli karin. Garoonka pilotka dadku way arki jireen. Weliba diyaaradahaas waxay aadi jireen meel kastoo caalamka u safri jireen. Marka argagax iyo rucbiga waa la abuuraa, waa la abuuraa. Maanta arag haddaad safraysa, kun waxbaad sii maraysaa, tasoo askari baa kusii baaraysa, Ugandhays iyo murudaysi balaayo dhan. Okay, yaan sii gelin, sababtoo ah mawduucan micnaha waa inaad Fandhaal Podcast inta badan insha Allah waa inaad xoogaa micnaha rayn rayn aad dareento adoo hawshada iska haysta inaad dhegaysato. Haddii maanta aad keento, aan dhahno hool weyn aad soo fariisiso 1000-ka qof ee adduunkan ugu qanisan, maadaama inta badan dhinaca hantida, guryaha, gawaarida loo mara, dadka micnaha ugu yaraan ay aaminsan yihiin in ay micnaha farxadii raynrayn dareensiinayso. 1000-ka qof ee adduunkan ugu qanisan maanta haddii aad qol isugu keento hool weyn oo mid walba aad dhahda ii qax waxa ku dareensiinaya, micnaha sacaaday raynrayn ku dareensiinayo, kuma jiro. Waxaan kuu hubaa inuusan ku jirin hal mid oo dhahayo gaarigayga Bentley, gaarigayga Mercedes, gaarigayga Lamborghini, gaarigayga Ferrari markaan saaranahay, dabaqayga, micnaha gurigayga qasriga markaan joogo, yaa salaam, oo shaqaalooyinka ii shaqaynaya markaasaan farxad dareema. Hal mid oo ku dhahaya ma lahan, hal mid oo ku dhahaya ma lahan. Dhammaantood farxadda iyo waxyaabaha keenaya macaan nololeed inay dareemaan waxay ku tilmaami waxyaabo cid walboo naga mid annaga hadda ay haysato. Inuu ku dhaho, yani inuu ku dhaho maalan xaaskayga oon shaa la cabo, aabbahay oon ag fadhiisto, waddan yaroo dalxiis meel aan yara taariikhi aan qof kasta u taga aan soo booqdo, aan tago, wax yar micnaha aan quraac meel hebla ka quraacdo, waxaas shay micnaha aanan maadi toose ahayn ayuu ku leeyahay. Micnaha wuxuu ku leeyahay shay yani aan dhihi karo qof walboo naga mid ah uu haysto ayuu kugu qeexaya, micnaha inuu sacaadada yahay, inuu farxadda dareensiinayo. Yani teeda kale fiiri, hadda maanta haddii aad qof aan dhahno xaaladiisa maadi aan dhahno iska hooseyso oo kale aad dhahdo, dhammaanteen intanada badan sida yani aad dhahdo sheega macnaha wax shay ku gaarsiinaya raaxo iyo raynrayn iyo macaan goormeed, macnaha waxa laga inuu ku dhaho guri qasri i deji, kadibna ii keen shaqaale, ii keen darawal gaara, ii keen kan, ii keen kan, ii keen, si aan raaxo iyo macaan u dareemo. Qof kasta oo aan dhahno Ilaahay adduunkan u furayna bilowgiisii hore sidaas oo laga inuu ahaa isagoo u arkay raynrayn. Laakiin hadda dadka ugu qanisan yani mid shaqaale leh ma lahan, ama intooda badan ayagaa waxaa loo qabsa. Lionel Messi dabcan, yani haddii baan dhahno yani kiid qof qaato intaasoo waxaa ku leeyahay sanadka miya 30, 50 milyan oo waxaase. Yani mar isaga noloshiisa uu ka hadlay wuxuu ku leeyahay ani markaan soo toosa, xilli horaan soo toosa, waan yara exercise ayaan yara sameeya, waan qabaystaa, kadibna waan quraacdeedaan diyaarsadaa, kadibna ciyaalkan iskoolka ku tuura, kadibna waan soo noqdaa, waxaan aada meesha exerciseka si aan usoo tabar. Laa shaqaale, khadaamad iyo maxay ahayd gurigu degan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda gurigu Miami uu ka degan yahay, yani waa guri saase. Haddana wuxuu ku leeyahay ciyaalkaygan u baxa, kanaan baxa, anaa sameeya, waan soo noqda si macaanka nolosha aslan wuxuu ku leeyahay waa waxaas. Yani canugayga gaariga ii saaran oon u sii wado iskoolka u sii wado intii aan u dhiibi lahaa darawal anigoo ama PlayStation ama luglug isagoo ay saaran tahay ugu awooda. Laakiin wuxuu yidhi aslan macaanka noloshaba waa waxaas. Yani hadda fiir waddamada Khaliijka inta badan Ilaahay u nimceeyey aad ayay oga hadlaan. Waxay ku leeyihiin micnaha nolosha ma dareemayna. Micnaha nolosha waxa u yeelaya waa canugaada iskoolka inaad ka soo qaaddo, aad maxay ahayd meel hebel geysa, markuu xanuunsado adna aad geyso isbitaalka, aad geyso, aad saas saas samays. Laakiin markaad khadaamad u dhiibto ama shaqaale ama booyas ama darawal, waxaasoo dhan ay ku hayaan, adiga noocan ma waxaa kaa dhumaayo macaanka noloshaad waayeysaa. Bal xitaa hadda waxaa bilaabanayo mawjad wadamo badan, wadamada Khaliijka qaar ka mid qoysas ayaa bilaabayo.
Mawjad ayaga inay isku tiirsanaadaan, micnaha shaqaalaha darawallada iyo khadaamadaha u joogi jira tobaneyada ahaa, in ay ku bedelaan micnaha si caadi inay u noolaadaan. Kuwo badan ayaa samaynaya ayagoo leh micnaha noloshaan weyney. Markaad soo daashood istuurto, xoogaa macaanka aad yara dareemayso. Laakiin markaad maantana sariirtaas iska saaran tahay, dhabar dhabar aad guriga fadhigaas ku fadhida, micnaha ayaga markaan ka hadlayno, kadibna shaqaalada ay ku keenaysa cunnada, khadaamada, darawalka uu canugaada iskool geynayo, kan uu geynayo, micnaha waxay ku leeyihiin nolosha dhadhan ma lahan. Mar kale micnaha xoogaa mataqaana aslan yani hardankaas, xoogaa xurguftaas, xoogaa waxyaabahaas ayaa micnaha keenayo in ay qof aadan u yeeranin, in micnaha adigu wax walba aad samaysato. Okay, nin ayaa la weydiiyey micnaha xukamada ah, waxaa la weydiiyey sidoo kale, waa maxay waxa keenaya ama ma noo sheegi kartaa shay keenaya qofka inuu sacaado uu dareemo, inuu micnaha nolosha aan dhahno uu ku raaxaysto uu dareemo, ama waxa keenaya micnaha aan dhahno qofka noloshiisa ku raaxaysanaya? Wuxuu ku soo koobay jumlooyin yar. Wuxuu yidhi waxa micnaha ku dareensiinayo farxad iyo raynrayn ma ahan in aad wax badan haysato, ee waa in aadan u baahanin wax yar ma ogiye. Maxaad ka wadaa? Micnaha wuxuu yidhi ma ahan in aad haysato ama aad u baahantay wax badan inaad haysato. Laysa an tamtalika yani xaajaad kathiira, umuur kathiira, micnaha wax badan inaad haysato ma ahan, ee waa waxyaabo micnaha inaadan wax badan u baahnayn, in wax yar aad u baahan tahay. Waxaa ula jeedaa mar kale micnaha inaadan isdhin, ama sida uu yidhi, in aad u arag waxa farxadda ku gaarsiina inay yihiin wax badan inaad hesho. Yani wax hadda xitaa ay ku magacaabaan ayaga minimalismka, micnaha tabsiit alxayaa. Yani hadda adduunka meelo badan ayay ka jirtaa oo ah in dhar badan aadan u baahnayn, in waxyaabo badan aadan, in alaab badan aadan u baahnayn, in inta micnaha kugu filan adiga. Dabeecada bini aadamkan waagi hore sidaasuu ahaa. Weelashu waxay ahayd shaygan weelkan wax ma kuu qabanaya? Micnaha saddex saxan hadda maanta haddii kuu yaalaan oo hal mid keli aad wax ku cunto, labadaas micnaha ay inay guriga ku yaalaan wax wuxuu soo kordhinaya maxay tatalow? Micnaha waxay ula jeedaa yani marta ku imaanaysa, wallahu aclam, yani in minimalismka micnaha inta wax un kugu filan inaad haysato, bal xitaa culaabta iyo mashaakilka badan ayaa kaa yaraanaya. Inta badan waxaa bilaabay yani hadda midka Facebook local Mark Zuckerberg iyo kii Apple maxay Steve Jobs, mid walba wuxuu lahaa, waxay ku leeyihiin micnaha saddex shay, laba shay, wax saas oo kale oo yani waqti noo baaqana ayay ku leeyihiin intii markaan xiranayn oo kale iyo waxaas oo kale. Yani hadda aniga waxaan aaminsanahay, wallahi alcadiim waxaan kuu hubaa, uqsimu billahi alcadiim aan kuu dhaaran karaa, maanta haddii aad mawduucan adigoo dhegaysanayo, yani meel kastood ku nooshahay, aad tahay nin xaasle ah, xaas aad qabta, micnaha zawja saalixa, gabar wanaagsan, guriga markaad ka soo gasho dhoolla caddaynteeda tuciidu ruux limayt alqalb aan dhahno, micnaha dhoolla caddaynteeda ay nolosha kugu soo celinayso, dhoolla caddaynteeda ay sida wadnahaada inay gelayso oo kale, hadal wanaagsan waxaan ahayn aanan ku maqashiinaynin, ku jecel, ihtimaam ku siiso, kuu aragtay adduunkan waxay leedahay waxa ugu qaalisan. Daqiiqadaas waxay ka dhigan tahay nolosha laguu sheegayo bartankeeda inaad fadhido, macnaha caasimadda macaanka nolosha adduunkaad joogta. Wax kaa maqan ma lahan, wax kaa maqan ma lahan. Yani ila sawira maanta waxaa tahay nin xaasle ama gabar, ninkaadi iyo adiga isla joogo, ciyaalkiina idiin joogo, waad soo hoysateen, waad qoslaysaan, waad cashayseen. Wallaahi alcadiim, sacaadada la sheegaya adduunka waa daqiiqadaas, macnaha xaaladda aad ku jirtaan, daqiiqadaas xaaladda aad ku jirtaan weeye, wax kale ma ahan. Micnaha dadka kale waxay haystaan ha fiirinin, dadka kale waxay haystaan ha fiirinin, sababtoo ah ilaa xasratan wa mashaakil waxay kama faa'iidaysid. Yani hadda markaad leedahay qurbaan aadi, waxaad u aragtaa dadkaas kale waxay haystaan, micnaha sideedoo kalean rabaa inaan noqdo. Kadibna dhaan dabagal unbaad cayrinaysaa. 20 sano kadib adoo yani yara qalloocdo unbaad soo laaban, tuulada aad ka tagtay kusoo laaban. Marka alxamdulillah waxaan haysana, waxaad haysa horta ku qanac.
Isdareensiina waxa aad haysato wakhtigan uu kugu socdo. Micnaha nin dhallinyaraha hatay maanta, ha isdhihin maalin ayaan gaari doonaa nolosheeda ku raaxaysto. Daqiiqadaas aad joogto waxaad haysato, ehelkaad haddii aad la nooshahay, daqiiqadaas ehelkaad aad la qoslaysa, daqiiqadaas aad la nooshahay aabbaha iyo hooyada haddii joogaan, aragtidooda, saaxiibadaas guriga, micnaha deriskiina, waxyaabahaas ayaa ku dareensiinaya sacaadada iyo reereynta iyo farxadda iyo macaanka nolosha ku dareensiinaya ee wax kale ma ahan, wax kale ma ahan abadan. Qodobkan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.